Teeda biimaysaniyow.
Ha, waxaasoo kale lama sameeyo, ma garanaysaa? Waa wax, ma garanaysaa? Welibana si wanaagsan bay sameeyeen askartu inaanay waxba hubaanay adeegsan, ma garanaysa? Haddii adeegsan lahaayeen meesha foolxumo weyn baa ka imanaysa.
Oo bismillahi raxmaan raxiim. Hadda qolo Hadda idaacad baa imkaan daawanayay, idaacad ka
Foolxumo weyn baa ka iman lahayd, ma garanaysa?
Qorigoo dhici gaadha madaxweynaha ka qabtay, ma arkin qoriga uu dhici gaadhan walaal, madaxweynaha gacanta taagay oo ka qabtay.
diyaarisay. Madaxweynaha gacanta u taaga, yidhi ka daaya.
Haa, xabaddu way dhici gaadho bahayd moogta walaal.
Madaxweynaha saa yidhi ka daa. Madaxweynaha ka daa, haye marti yaqaan.
Marka arrintaasi waa arrin weyn, ma garanaysaa? Madaxweynahaba ka joojiyey, ma garanaysa? Waayo dalkeenna hubku waa la iska ridaa, si yaroo fudud bay u ridaan, ma garanaysaa? Ee hadday ridi lahaayeen.
Haa, weliba boolisku si fudud buu ridi lahaa ka boolisku iyo madaxweynaha yidhi daawanayaa George. Waayahay
Salaamayaa
warniyow soo dhow inaadan misay soo dhow malaa jaadu waa kaa horreeye soco.
Masalan.
Ayayna adeer.
Aye jaaduyo soco bisa ku xigta jaadu hadal.
War ma lay maqlayaa sultan, ma lay maqlayaa?
Hadal, soo dhow.
War horta total saaxiib waa ku salaamaya adiga iyo nimanka odayaasha ee meesha saaran.
Aye.
Anigoo idin kala qaadiya weliba si duwan baan idin salaamaya.
Codkeena dalacaye.
Taasi waa ta koowaad weeye. Waa qodobka labaad ee maadaama gulan weyn fadhino, horta xabiibkaan ku sallino, taasina waa waajib ina wada saaran wey. Taasina waa qodobka labaad. Haddaba arrinkan maanta dhacay baanu imanayaa. Horta ina adeer xukuumaddan ama dowladdan ama Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisani ina adeer waa luwi. Wallaahi bilaahi talaahi baractikoolka iyo ciidanka iyo dhisaynkooda iyo luuqadooda iyo borigooda ina adeer waa low. Meel allaala iyo meel allaala ciidankaasi ka dhisan yihiin male. Ciidanka imanka Cabdiraxmaan ilaaliyaa ina adeer meel ay ka dhisan yihiin male. Bal imanka inan taayir ilaahay baan kugu dhaariyay, waa maalintii labaad. Maalintii hore, maalintii ay mayda ayaa xasuustaa. Isla maalintii ay mayda ninka isla ciidankan Cabdiraxmaan ilaaliya ee istaafka khaaska u ah wiilashan ilaaliya ninka maamula ee Mustafa Yaasir la idhaa laftirkiisa ayuu inanka yar ee ciyaal iskuulka uu soo agmaraya laba tallaabo u jiraa marka la qabanayo madaxweynaha. Hadda waa laba tallaabo. Tan maantuna way ku dhacday oo tii yareedna way gaadhiba, kaasina laba tallaabo u jiro. Tii hore
Taas hortiisa baleeg askariga, baleeg askariga xataa baleeg.
dee inaadeer waa low.
Haye.
Marka laga tago ciidankan kale ee CIM ama ciidanka ilaalada madaxtooyada marka laga tago ee raacaya koofi xataa marka laga tago ciidankan kale ee Cabdiraxmaan khaaska u ah een shaqo kale lahayn aan ahayn madaxweynaha ay garab socdaan isaga ilaaliyaan, kuwa ugu daran ee lowga ah in macala qoriga sida loo rido aqoon ee inta miyiga laga keenay sidii loo waday madaxtooyada la keenay een weli xeri ciidan arag een tababar arag een weligood qor arag.
Inaan cayda ka daayo niyo qoladiinni ciidan kale
Dee maya,
Ciidantaa waxba furmay.
dee maya, dee maya, ma dee macay tamayo.
maanta maxaa dhacay de? Cayda cayda ka daa, cayda ka daa, cayda ka daa, cayda ka daa.
Haddaa runta sheega macayba ina dee macay tamayo. Walla iga tay total sax, walla iga tay wadani weyn baa
Haye haye, waaye soco, waaye soco, waaye
Caadi ha socda,
walla
ee me
iska daanaa ku xigay.
iga tay macay tamayo in adeer.
nee fikirkaaga wado inaad fikir soco.
Haa haa, maya, in adeer sababtaan kuu sheegayaa in adeer
Haye. Wax toosin baan wadnaa, wax toosin baan wadnaa, soco.
sababtaan kuu sheegayaa imarka nimankani waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah nimankani foomiya ay ku wada hadlayeen macalaama haystaan.
Haye.
Siday ku wada xidhiidhi karayaan marka? Siday iskula ogaan? Siday iskula soconayaan? Siduu taliyahooda Mustafa Yaasir waa ninkii isla maalinta hore uu inanka yargarab maray ay dhiimaydie. Sidee wax loo hagaajinayaa marka? Xidhiidhyihii ma haystaan, waxay ku wada hadlaan ma haystaan, foomkooda waad arkaysaa, luuqadooda waad arkaysaa in adeer.
Ma horta telefoonadii dhagaha ka maqan, telefoonada dhagaha la gashado way ka maqan yihiin, waan aragnay telefoonada dhagaha la gashado.
Dee ma saxba? Waa saxba. Soo qaladka u weynay ku jiraan kama maxaa lagu wada xidhiidhiyaa, la isku ogaan karaya waay.
May, wax oo dhan waa la bedelaya, wax oo dhan waa la bedelaya, waa la dareerinaya, wax oo dhan waa la dareerinaya, laakiin cayna maaha, waa la dareerinaya.
Dee maya, dee anagu madaxweynaha ma hayna. Madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweynuhu baroktokoolkaagu waa qaldan yahay, toosi.
Soo dhigo, soo dhigo.
Sax.
Weliba nimankii hore ee madaxtooyada joogi jiray ee aad bedeshay ee tababarka loo diray ee intaasoo sanno maqnaa ee Itoobiya loo diray ee Qatar loo diray ee Ingiriiska loo diray ee tababarnaa, dee nimankii soo ceshabaan leena meeshan carruur imaka baaqanoo imaka tayari waxay maanta samaysay baaq buu noqon karayaa, baaq caalamka loo diray buu noqon karayaa. Wuxuu ku noqon karayaa madaxweynaha dalkiisu inuu ferigiisa ku dhici karo ayuu sheegayaa madaxweynaha. Sidee loogu dhawaan karaa isagoo waxaasoo ciidan haysta?
Waayo jaadiyo adigu waxay dadkii u ololeynayay madaxweynaha, dadkii u ololeynayay, su'aal baa ku weydiinaya, waxay dadkii madaxweynaha u ololeynayay jeclaa inuu soo baxo, uu soo baxay, khaladaad ka dhacay weyn inaan ka hadlo qolka loo qolka qaranka lagu duuliyo.
Sidee loogu dhawaan karaa in adeer?
Ma nagu raaxsantay in nimanka wax laga bedelo uun, nimankan ilaalada gaarka ee dharka cad madaxweynaha?
Waay, horta tootalow, anigu saaxiib weligeyba Kulmiyaan ahay, weligii madari wadani maan noqon. Taasi waa qodob weyn.
Haye mar haye
Tan kale ee madaxweynaha iyo protocolka, dee taana xaq baynu wada leenahay madaxweynaha inuu wada ilaashano, mucaarid iyo muxaafid wadanka la wada ilaaliyo, madaxweynahan la wada ilaashado. Taasi waa waajib qof walba saaran.
Waay
Protocolka iyo systemkeena iyo habkeena dowladnimo inaan ka wada hadlaana waa waajib mucaarid iyo muxaafid ba wada saaran. Muxaafid iyo mucaarid ma kala laha. Maanta madaxweynaha hadday halkaa wax ku gaari lahaayeen, dee muxaafidka oo keliya wax ma gaadhayaan, mucaaridka iyo dalka iyo shacabkaba wuu wada gaadhayaa inaad.
waay inaad
Taas markaa waa waxaan wada qabno wey, waa waxaan wada leenahay wey. Marka annagu waxaanu leenahay madaxweynaha kow waxaanu leenahay horta madax waxa ha bedelo taliyaha ciidanka CIM ta ama ilaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ha bedelo, waxa ku soo celiyo ninka hore ee meesha haysan jiray ee protocolkooda adyaabisay ee dhisoonkooda. Waa wax kale iska daaya, ninka ciidanka ilaalada madaxtooyada ah isaga iyo ninka militariga ah markay kuu soo jiraan 200 oo kilomitir sheeda markaad ka arkayso, wallaahi bilaahi tallaahi wax kale iska daaye, sheeda ka garanaysa, waad kala garanaysa barigooda keliyaad kala garanaysa, dhisaynkooda iyo dharkooda iyo dareeskooda iska daa, barigooda oo keliyaad ay ka kala duwanaayeenba.
waad kala garanaysa niyow, waad kala garanaysa, waad kala garanaysa, waa run. Ah,
Imakana wata biyayaal shuban, biyayaal shuban, wixii way isku wada ekaaday.
waay, waad maasantay. Waay, aan siino bal mis aan siino.
Waxaanu leenahay madaxweynaha ninkaana soo celi, ninkaana meesha hala keeno. War ninkan Mustafa Yaasire meesha ku haya ee ciidankan khaaska weliba adiga kuu ah ee bilaafomiyaha ah ee ku qabsanayn ee isagii waxba aan fahansanayn, war ninkaana bedel. War haddii kalena waxaanu leenahay dee kuliyadu furan nimankan koora su jir oo tababaraa loo wuxuu waa intaa.
Waay waay, waa loo furaya koorse wax walba. Waay, aad baad maasantay. Soo waay, soo dhawo misay.
Waan ku salaamayaa Total Bayow, adiga iyo asxaabta meesha saaran.
Waay, ina taase topigeenu waa ina taa Burco maanta waxaa ka dhacay, khaladaadkaa dhacay.
Horta waa in adeer waa kula socdaa, waa ku dhegaysanaya, shaashadanba kuu garaacaya, waa ku dhegaysanaya in adeer waa kula socdaa. Horta in adeer aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxa dhacday ma garanaysaa, dee ina yaroo muxubo u qabtay madaxweynaheedii unbaa ku oroday, laakiin cidda dhibta ay keentay ama ay ka imanaysaa waa ciidamada, dhibna ma laha. Laakiin mushkiladdu waxa weeye ciidanku inay ma garanaysaa iyo ay si aada ay ugu feejignaadaan madaxweynaha bay ahayd. Madaxweynuhu waa madaxweyne shacabkiisa jecel, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dadkiisa la shaahaynaya oo la fadhiisanaya, waa madaxweyne marle araga, maasha Allah tabaaraka raxmaan baa leeyahay madaxweynaha. Midda kale, idinkii baa dalkii waxaad ka dhigaysaan ilma adeerayaal dal masiiba taallo oo mucjiso ah oo si yaroo fudud madaxweyne nin xil hayo oo madaxweyne lagu dili karo. Sheekada iminka qolka ka socotay dadkii mucaaradka ahaa, xitaa mucaaradnimada anu markaan mucaaradka ahaa dee mucaaradnimadaydu saa may ahayn oo maxaa la dhahdaa Muuse Biixi Cabdi aniga xildiid weli waa waxaan ku waa madaxweynahaygii hore, waa nin adeerkaya, haddana ixtiraam baan u haya anigu.
Inaad topiga ku socon naga daa, wax hore dhacay, wax hore dhacay naga daa, topiga ku soco.
In adeer bal horta isugda ilaa hadalkan maxaa khaldan de in adeer haye waxbaan kuu sheegaya.
Waa tootalow soo dhig baasha tobigii waa laga baxayaa.
Ay topiga ilaahay naga saaran mise inaad soco.
Dee ha hadasho u daaya, qofka runta sheega maad horta qabsataan, dee u daaya ha hadashee.
In adeer aan yara hadlo ee tootalo waaba kaa degaya in adeer qaali waa kaa degayaa baan aan hadlo.
Ina taw daaya dee. Wada inaadero topigan ku soco inaadeer si kala loo arkaya haddii kale inaadeer.
In adeer horta meesha waxaa ka muuqata mucaaradad badan, laakiin in adeer wax in la saxo waa wax wanaagsan. Madaxweynaha wax badan hadduu khaldo in la saxo waa wax meesha loo joogo, mucaaradkuna inay wax sacaan weeye. Laakiin in adeer dhaliisha badan inuu dalkeenu bilaa amni yahay baad muujinaysaan iminka. Dalkeenu bilaa amni maaha, waa dal amniya. Dadkeena shacabka ahi waa dad xariira oo aan cuqdad qabin oo wanaagsan weeyaan. Maxaa la dhahayey, maxaa la dhahay, ciidamada waa kan, ciidamadeenu waa sharafta qaranka weeyaan. Ciidamada in la bahdilo oo la yidhaahdo waxba ma garanayaan, waxba ma qabanayaan, wax ma miyay dili lahaayeen? In adeer macan ciidamada yaan sharafta laga qaadin, madaxweynaha yaan sharafta laga qaadin. Ciidamadeenu waa ciidamo wada dhisan, ka yar ilaa ka weyn waa dad wada dhisan oo maxaa ku rahda dowlad nabada baynu nahay, nimcaynu ku jirnaa, barwaaqaynu ku jirnaa. Idinkibaa waxaa ka dhigaysaan iminka inta aan hadlayay laba saddex qof mooyaane inta kale waxay ka dhigayeen baaba iyo hoog. Ma garanaysaa adeer gabadh yaroo muxuba qaaday oo ciidamada weliba madaxweyne wadada lugeynaya oo aan la filanayn oo madaxweynaheedii ku oroday oo maxaa la yidhaahdaa madaxweynaheedii muxub ahaan iyo jacayl ahaan iyo Cabdiraxmaan ummadda ilaahay oo dhan baa jecel, waa aradka laga soo doortay madaxweynaha.
Waaye hay ha khaladka sheeg, khaladka sheeg, khaladka sheeg.
Wallaahi bilaahi talaa in adeer khaladku muxuu yahay bade, khaladku muxuu yahay? Waa ciidamada uun, muhiimaddu waa
Ba soo dhig, soo
Dee
inay ciidanku
dhig.
ciidamada khaladkooga sheeg, ma in la bedelo, waa in tababar loo furo, taasa ka sheeg ku leeyahay.
qabtaan uun bay ahayd, soo maaha? In adeer lama bedelayo, maxaa loo bedelaya? Maxaa loo bedelaya? Midda kale waxaad leedahay ciidamada lamaba bedelo, ma ciidan baa ciidan lagu bedela?
Waa la
Ciidan ma ciid bilaa ciidan oo aan ciidan ahayn baa meel la keena. Ciidan kasta ciidankii hore uun baa lagu bedelaa, kii hore uu joogi jiray baa ka dambe madaxweynaha dambe soo bedela, kii madaxweynuhu hore bedelay buu ka dambe ku bedela.
ha daaye.
Waxaad aragteen aduu ciidan bilaa tababara oo meel la iska keensado? Ma jirto de in adeer, ma dhici karto.
Waay aan su'aal ku weydiiyo mise quraxay aan su'aal ku weydiiyo inaadeer.
Qolka qarankaa lagu duulayaa.
Midda kale aduu tootalo inaadeer su'aal baan maku weydiiya anu inaadeer gabadh inaadeertoo Garxajisa baan oo weliba abriganisa su'aal maku weydiiya adiga nin Garxajisaa tahay su'aal maku weydiiya inaadeer aduu Kulmiyaa duulin jirtay, goormaad qarannimada ku soo noqotay amaad taageertay dowladda?
Ha ha ha. Oo Kulmi miyaanu qaran ahayn?
Maaha qaran hadda, waa xusbi ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulmi miyaanu qaran ahayn? Kulmi miyaanu qaranka ku jirin? Kulmiga qaranka miyaanu ku jirin?
Maya, dadka adu mucaaradka weliba halista ahaabaad ahayd, goormad qarannimada difaacday inaadeer?
May, anu weligeyba qaran baan ahayn, anu xisbina maan ahayn.
Waa noo dhiibtay tootalo meesha qaranna
Iminkana nimankan dee
Hada ninkan muxuu iga hoos yuusayaa iminka?
maadan hayne.
Ilaa waan uga baxayaa tobiga, maxaa khaldan?
adu calaa kulli xaal mise nimanka khaladkooga waa la sheegay, wixii khalad ay sameeyeenna dowladdu dib bay iskugu noqonaysaa.
Waa mucaaradkii. War waa la saxayaa, laakiin wax dee wax laga dhex raadiyo ama mucaaradnimo laga dhex raadiyo maba aha waxani, soo ma ogid?
May may, waa wixii khalad waa la sheegaya.
Wax laga dhex raadiyo maba aha inaadeer.
Maanta waan siganay madaxweynaheenu.
Inaadeer waxba ma jiraan, balaaya ma jirta, balaayaha inoo saadinina, subxaan Allah, waxba ma jiraan inaadeer, nabadgelyo weeye dalku, subxaan Allah, balaayada inaga daaya inaadeer iyo waxaa buunbuuninaysa.
Waay. Ayana aad baad mahadsantay, waa inaad soo dhowow habso.
Waar aniga halkaa ka qaadanaya horta tootalow ciidamada madaxtooyada jooga waa ciidamo amniga ilaaliya, way la socdaana. Gabadhan yar madaxweynaha ku soo rodayna muxubo iyo kalgacayl bay madaxweynaha ku soo roday. Dee maanta haddii iyada askartaasi wax yeeli lahaydna fadeexad baa ka soo bixi lahayd.
Reer ka hadlaynaa waa taa ha.
Dhinacnaba ina askarta meesha joogtaana waa askar aad iyo aad ugu habboon ilaaladooda, ma aha in la dhaleeceeyo. Taliyaha meesha joogaana waa nin taliyo ku habboon oo madaxa, anigu labadaba waan aqaanay, waa nin shaqadiisa guta ninkan meesha jooga, ma aha in la dhaliilay dadka la yara howlagaadeeyo. Ciidamada meesha joogaana hawshooda way qabteen, waa dad howlkara. Qofka shacabka ee madaxweynihiisa jecel ee u soo hiloobay u soo ordana ma aha dee in la caburiyo ama la kala tuuro ama dee wax lagu sameeyo. Madaxweynahan waa madaxweyne rayida oo dadku shacabku doortay, madaxweynihii horena madaxweyne militariya buu ahaa, isku qaab ma noqonayaan. Madaxweynaha rayidkii dadka u dabacsanaanaya, marka ayaan la oran dadka dee shacabkana ha la fogeeyo, qofkii qofkan jecel ha laga fogeeyo. Ilaaladu dee adeer si doowa weeye waxaan igu soo orotay oo si dooweyn wax u ilaalinaya, bedelna ma aha. Khibradoodana waa khibrad, marnaba khibradda horta lagama maarmo, khibradda waa loo siyaadinaya, laakiinse waa niman howlkara, yaan la dhaliilin. Innaguna aynan dadka isku tilmaamin godoloolooyin millaynahay naaron. Madaxweynaha shacabkiisaaba ilaalinaya, iska daa askari la taagane.
Waay, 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 waad mahadsantay, buguuc baa kaa baxay. Waay, war dhammaantiin baad baa idin salaamaya. Anigu waa xilligaas
Nimanka iga horreeya.
sii baxay gaadhi bal hadal soo bare. Dadkeennu wax ma fahmayaan.
Oreer islaanta ka horeynaysa.
Maanta khaladkaa dhacay waa la saxay, durtaba imika waa la saxay, saraakiisha waa loo wada yeedhay. Waxaa u yeedhay maxay ahayd, agaasimaha madaxtooyada. Halka marka waxaa halka ka akhriyay maqaal uu soo qoray agaasimaha madaxtooyadu. Wixii maanta dhacay waxaan ka raali gelinaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ee ka naxay arrintii dhacday kuna farxay, ayuu yidhi. Eeg, marka wax inagu wax toosinan bar wadnaaye ma wadno wax mucaarid iyo wax maxaafid iyo maxaaba lagu mucaarido. Dowladdu waaba ictiraafki baaba keenaysaabe, laakiin yaan la boodi dadkiinan dowladda maxay ahayd qaar ka xigsanayo haboodina oo odhina maxay ahayd ciidanku ma khaldan, ciidanku 100% way khaldanaayeen. Soo dhow sababa hada.
War iska waran, ma fiican tihiin? Dee meesha waxa maanta ka dhacay farxad bay ahayd horta.
Soo dhow.
Calaasha wax ku dhacay bay ahayd emergency deg deg yaroo inan yaroo meel ka soo carartay, waana ilmo yar. Waxa isku marka nin baa meeshan ka hadlay, wuxuu lahaa laba dumar oo isku tii hadlaysay markii lahayd haddii madaxweynaha la itusi waayo waan isdilayaa, iyo ilmaha yar buu isdhinac dhigay, waa laba qof oo kala jaada, ma garatee? Inanta yar hooyadeed baaba hadlaysayba oo lahayd waxaan waa naxo, waxaan sir inanteeda wataa kaa dhimatay, because dee protocolku maaha in la cararo oo madaxweynaha la hor cararo oo loo tago. Marka waxaan sir bay tiri inantii yareed xabad lagu dhufo oo dhimatay, ma garatay?
Sax.
Marka madaxweynaha mahadnaqaysay tiri wuu iga celiyay oo gacanta u taago, wuxuu ka joogo isagaa laabtiisa gashtay inantii yareed, ma garatay?
Way sigatay. Way sigatay, dhulkaa la jiidi lahaa wallah.
Marka waxaan waa wax cajiiba ku dhacay bay ahayd nimankan ya.
Dhulkaa la jiidi lahaa, sax.
Nimankan ilaalada madaxweynuhuna waa niman tababaran, aniga meesha arkay sidee.
Ma tabaraynaada ha u difaacin.
Tababar bay leeyihiin, way sitaan, waxay ku wada hadlayeen dhinaca dhagaha way ugu jiraan calaasha inta wax warka TikTok waxa ku waashay mataqaan marka TikTok dhibaatada taalo dee aan ka hadliga, maxaad iga dhinac hadlaysaa niyo total boyo?
May, ma tabaraynaada, ma tabaro, waa anu nimanka ku kacsana.
Waa tii gabadha ku sheegtay ku tiri goormaa soo muslintay, astaqfirullah garaala wey.
Ha naga deg, naga deg, naga deganada, aad khaldantay goobaa soo deg deg deg. Waxaasoo midho baa ku imanaya, eeg.
Total bayow, dee hablahan inaad soo qabataan maaha horte.
Alaabadahaasoo midho baa ku imanaya, ka waran. Bismillaahi raxmaan, nin dhan bay ku leeyahay goormaa soo.
Waa soo qabta maaha waar waan waan salaamaya
Subxaan Allah,
Hortoota labaadka way ku dhegan yihiin.
dhammaantiinba.
bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal ka warrama dhiyo.
Waa bal haye basuug, hay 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 haye, hablaha ka daba hadlini daaya.
Hablaha lagama daba hadlay, naga daaya.
War waay waa naag xun weeye. Goorma muslimkayga xagga ku
Dee haye, iska daaya walaal, waa inano, dadku waa isku wada xidhan yihiin, naga daayo. Diyow total way ku salaamaya. Dee arrinka maanta oo dhan horta waad ka hadlaysay, waa arrin fiican.
Naga taada doqonayna dhaaf farado si walba qolka waxaan ka xidhay haye.
Niyow, dee arrinka maanta oo dhan waa la hadalaye, waxaa islaa maanta oo dhan arrinka waa dhameeyey, dhowr saacadood baa la hadalaye.
May arrinka waan soo gunaanay.
Inaad barnaamij sidoo kale noo jirtay soo gunaanado. Waxaan doonaya kugu dara bal niyow waxyaalaha cajaa'ibkii aan ku arkay markaa booqashadan. Weliga ma arag 21 wasiir iyo 19 xildhibaan, 14 xildhibaan xisbigii Kaah ku jira.
Waarniyo waxaa ka hadlimaya waar iminkaan intan baan dir ku soconnaa haddaan kuwa kasii hadlana imika ina moodayaan aan caayana naga daaniyo dadkan.
Dee dadkan aad moodayso leeda waanu cayna, waayo dadkan aad horta dhowr jeer baan ku arkay adigoo kule niyo dadkan golaha soo fuulaya ee reernimo ku difaacaya, hadduu doono shaksiba weeyaane. Dee ninka meesha jooga cid reernimo ku difaaci mayso. Midda kale shaksiyaad in loogu qabto maaha, cid reer ku difaacaysaa ma jirto, cid kalena ku difaacaysaa ma jirto.
Ama naga daa.
In adeer waxa weeye waana laga hadlayaa.
Waa iska daallo, waa iska daallo, salaada way dhaaftay, isku soo tukanayaa ilwaad
War dadkii waa la qabsanayaayoo beegsiba ilaa wadankii baa lagala soo hadlayoo waa ka aamusay mugti muudkii ka soo bixi waayey.
Maxaa lagu yidhi? Car hadal.
Maxaa wadankii maxaa logala beegsi?
Ya.
Anigu sababtoo aniga leeyahay si wanaagsan baad ku socota, sababtoo aniga ay leeyihin imika.
Haa, ma isaga waa la qabsanaya.
Waar cid qabsanaysaa ma jirta in adeer, dadku waa xore, ka daaya bahashan soo wuu ka hadlaya niyo.
Dadku waa xor wey, dadku waa cid qabsanaysa.
Mid kale shaksi yaroo iska reer miyo iska caatifadaysan oo u haysta inuu adeerkii meesha haysto soo galo TikTok dadka qabsa. War waxaa dadka yaa loo qaban, dadka cid kastaa wax lagu ku jirtaa niyo oo iska caafidaysan oo iska maarata maalayacnaysan moodaya Cabdiraxmaan inuu adeerkooda iyo reerkooda.
Aad iyo ilwa
War Cabdiraxmaan kitaab Jaamac ku dhaarto halkaas u fadhiya, cidna ma yaqaan, Ilaahay unbuu yaqaanaa iyo wuxuu yaqaanaa iyo cidda la shaqaynaysa wax la wado un.
Waa inoo fiid.
Walaa reer baanu garanayn, walaa kalaa Muuse Cabdullahi aanu garanayn, walaa kalaa Abubakar looga kalaa Cala Abubakar aanu garanayn. Waa khiyaali waxa weeye ninkan kitaabka ku saarto halkaas fuushan yahay. Wallahi cida macal kuwa maanta soo dhaweyn hadday reernimo soo dhaweynayaan, wallahi inaan waxba ka garanaynin.
Waa inoo fiidka haddii ilaaha idhaa.
Waa bal waa inoo fiidka. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad gardha ilaad baad mahadsantihiin beegsiyo dhammaan ilwaad degma Almis, hablaha sharafta leh shaashadii garaacayay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida wanaagsan noo dhegeysanaysay ee qoratay khaladkiiyo saxiiba qoratay. Waad ku mahadsantihiin. Dadku dee qaar dad shucuurtoodu kacsanaa bay ahaayeen, dad maxay ahayd dee jecel qarankoogay ahaayeen. Marka aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.